Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirka mucaaradka ee ka soconaya magaalada Kismaayo oo qodobada qaarkood la isku mari laayahay. 82 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, munaasabad la xiriirta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaana Ilhaan Cumar oo ka hadashay lacagtii la lunsaday ee la xiriirta cudurka COVID-19. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo ku dhawaaqay in dowladdiisu ay nabadii qaadatay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee sanadkan 2025. Haddii aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaa weli ka soconaya shirka xubnaha mucaaradka oo maalinimadii Khamiista ahayd ka furmay magaalada Kismaayo. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayaa qodobo kala duwan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana sidoo kale la dhisayaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah madasha mucaaradka ayaana ka qaybgelaya shirkan ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaana habeennimadii xalay ahayd waxaa la qorsheynayay in lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, laakiin qodobada qaarkood ayay isku mari waayeen xubnaha mucaaradka. Waxaa la isku mari laayahay cidda markaasi qabanaysa hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ku loolamaya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka sida Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay ka codeeyeen madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoona sidoo kale dalbaday in hogaanka markaasi gudoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed laga dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Halka markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka iyagana markaasi ay soo jeediyeen in madaxweynihii dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in markaasi laga dhigo gudoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaga qudhiisa waxa markaasi uu soo jeediyey in Shariifka laga dhigo gudoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Inkastoo weli shirkan uu ka soconay magaalada Kismaayo, waxaa saacadaha soo aadan la qorsheynayaa in warmurteed laga soo saaro, sidoo kale la doorto gudoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan waxa uu yahay kulan ay albaabadu isugu xiran yihiin, waxaana sidoo kale dibadjoogka inta badan warbaahinta, kuwaasoo iyaga markaasi si dhow la socda shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Kulamo isdaba joog ah ayaana sidoo kale weli waxay ka soconayaan Kismaayo, waxaana xubnaha mucaaradka Soomaaliyeed ay si dood adag ay ka yeelanayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, taasoo ay sheegeen inaysan ku qanacsaneyn qaabka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay wax wado. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed haddii mar lagu dhawaaqo, waxaa suuragal ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadisyo kala duwan la saaro, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyadana markaasi ay sidoo kale ay wadato arrimaheedii doorashada, sidoo kalena doorashada golaha deegaanka 25-ka bishan looga dareeri doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay mucaaradka ugu shirsan magaalada Kismaayo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaysan marnaba ka aqbali doonin in la carqaladeeyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan midda magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. 82 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, munaasabad la xiriirta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan oo kale, kuwaas oo si toos uga qaybgalaya munaasabadda ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ubax dhigay Taalada markaasi halyeeyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in booliisku ay door muuqdo oo firfircoon ay kasoo qaateen nidaamka dowladnimo ee wadanka. Waxa uu sheegay inuu hambalyo u dirayo dhammaan markaasi ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda iyo sidoo kale xaasaskooda, isagoona sidoo kale alla uga baryay in sanadkan kiisa kale bashbashiyo sidoo kale barwaaqaba ay ku gaaraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu khudbad uu ka jeedin doonaa munaasabad loogu dabaaldegayo 82 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si weyn markaasi loo xusayo ayaana waxaa loo xiray inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto goobta markaasi ee munaasabadan ay ka dhaceyso ku sugan mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa waxay ka hadashay lacagtii la lunsaday ee 250-ka milyan dollar ahayd, taasi oo markaasi la xiriiray xilliga COVID-19. Arrintan ayaana sidoo kale musuq maasuqan waxaa si aad ah markaasi loogu eedeeyay dad Soomaaliyeed, waxaana sidoo kaleeta barnaamijka nafaqada caruurta ay la xiriirtay in lacagahani markaasi la lunsaday. Soomaali badan ayaana sidoo kale maxkamadda loo soo taagay, kuwaasoo qaarkood xabsi lagu xukumay, halka kuwo kalena markaasi weli ay xiran yihiin oo dembiyadooda markaasi aanan la dhegeysanin. Waxaa sidoo kaleeta la qorsheynayaa in iyagana markaasi la dhegeysto, iyadoona tani ay markaasi ay muujinayso tallaabooyinka uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ugu faa'iideysanayo arrinta la xiriira barnaamijka cudurka COVID-19. Barnaamijkan ayaana sidoo kaleeta Soomaalidu si aad ah markaasi loogu eedeeyey. Dhacdadan ka dhacday gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayaana sidoo kale waxay markaasi la xiriirtaa in Soomaalidu ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee markaasi lunsaday lacagaha. Dadka markaasi lacagaha lagu eedeeyey waxaa kamid ah xaaska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale xubno kale oo Soomaali ah, kuwaasoo iyaga markaasi qaarkood la maxkamadeeyey, halka kuwa kalena markaasi la maxkamadeyn doono sida Trump uu markaasi horey ugu dhawaaqay. Qodobadii gudaha oo warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay in dalkiisu nabad uu qaatay, waxaana sidoo kale uu sheegay cid kastoo markaasi dooneysa dowladnimo iyo sidoo kale nabadgelyo in dhinaciisa markaasi laga heli doono. Ruushka iyona fariin waxa uu u diray dowladda wadanka Ukraine. Ukraine ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu amray inay dhinaceeda ay markaasi qaadato, xilli markaasi Mareykanka uu dhinacyada uu cadaadisyo kala duwan uu saareeyey. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal aysan cidi faa'iido ugu jirin, balse dalkiisa haddii lagu soo duulay sidoo kalena markaasi isdifaaci doono. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky tan iyo markii uu xafiiska uu baneeyey madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Joe Biden, waxa uu la kulmeeyey dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira in Trump uu markaasi cadaadisyo kala duwan uu saaray oo la xiriira in uu si degdeg ah uu nabad u qaato. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.